Calayhi wasalam. Dadka qofka ugu udgoon buu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dadka qofka ugu caqliga badan buu ahaa. Habdhaqanka ummad lala dhaqmo qofka ugu qaalisan buu ahaa. Dadka Ilaahay qofka ugu badiya uguna cabsida badan buu ahaa nebigu sal Allahu calayh wasalam. Dadka qofka ugu geesisan buu ahaa. Dadka qofka ugu deeqda badan buu ahaa. Haddii uu cid ka amaahdo, dadka cid wax laga amaahdo amaahdii loo celiyo cidda ugu wanaagsan buu ahaa. Nebigu sal Allahu calayh wasalam xagga mucaamalada qofka ugu saamaxaadda badan buu ahaa. Qofka ugu dadaalka badan buu ahaa taacada Ilaahay iyo cibaadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofka ugu dulqaadka iyo sabirka badan ayuu ahaa Ilaahay taacadiisa. Qofka ugu qalbi khushuucsan ee qalbigiisu cabsi Ilaahay ay buuxisay ayuu ahaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Addoommaha qofka ugu naxariista badan buu ahaa. Dadka qofka ugu xishoodka badan buu ahaa. Haddii naftiisa meelka dhac loo geysto kama aargoosan jirin, way iska dayn jiray Nebigu sal Allahu calayh wasalam. Haddii Ilaahay diintiisa meel looga dhaco laakiin si degdeg uga jawaabi jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu sal Allahu calayh wasalam qofka xoogga leh iyo ka tabarta yar iyo ka dhow iyo ka fog iyo kay qaraabo yihiin iyo ka kale iyo ka madaxda ah iyo ka yar iyo ka weyn, agtiisa xaq marka laga hadlayo way sinaayeen. Weligii cunto loo soo dhigay waxba kama sheegin. Haddii uu cuntada u bogana waa cuni jiray, haddii markaa aanu doonayna waa iska dayn jiray nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu sal Allahu calayh wasalam cuntada xalaasha ah ee mubaaxa ah ayuu cuni jiray. Wixii markaa uu u baahdo iskuma kalifi jirin cuntooyinka wixii aanu markaa tabar iyo taagu haynin. Nebigu hadiyadda waa aqbali jiray marka wax loo soo hadiyeeyo, waana ka abaalgudi jiray calayhi salaatu wasalaam. Sadaqada ma aqbali jirin oo wuxuu odhan jiray waa dadka wasakhdoodii iyo uskagii ay dembiga isaga maydheen, aniga iyo ehelkaygaba toona xalaal nooma aha. Nebigu sala Allahu calayhi waaalihi wasalam kabtu hadday ka go'do isagaa samaysan jiray. Nebigu maradu hadday ka dilaacdo isagaa tolan jiray. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam aqalka markuu joogo shaqada qoyska qayb buu ka ahaa. Riduu soo lisi jiray, haddii meel in la fiiqo la xaadho u baahata wuu xaadhi jiray, haddii in wax la qabto u baahdo wuu qaban jiray, haddii u baahdo marya in la xafuujisto maradiisuu maydhan jiray. Nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh wuxuu ahaa dadka qofka uu Ilaahay isugu jilcin badan, Alle isugu dhuldhigid badan ayuu nebigu ahaa sal Allahu alayh wasalam. Hadday cid u yeedho nagala soo qaybgal casuumad iyo khayr iyo noo kaalay aqalka qof baa naga bukaa, qof meesha noogu tuko, waa yeeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi ama qani ha noqdo ama faqiir ha noqdo ama mid siday shacabku u arkaan qaarkii liita ha noqdo ama mid sharaf leh ha noqdo. Nebigu sal Allahu alayh wasalam dhaqankiisu saasuu ahaa. Muslimiinta wuu jeclaa, kooda dhinta janaasadiisa wuu raaci jiray, waa ka qaybgeli jiray, ka buka waa soo booqan jiray. Qof maxaanku idhaahdaa faqiira ma xaqiri jirin, mid qani ahna qaninimadiisa nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam kuma tixgelin jirin, mid boqorana boqornimadiisa ugama hayebaysan jirin. Wuxuu raaci jiray tawaaduciisa, fardaha waa fuuli jiray, awrtu waa raaci jiray, dameerada waa gaadiidsan jiray, baqlaha waa fuuli jiray, gaadiidka waa lala fangeli jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala Allahu calayhi waalihi wasalam qof maxaan ku idhaahdaa dadka markay socdaan waa ka dambayn jiray si uu warkooda u helo. Fargalka ayuu xidhan jiray, noocan dahab ahayn ee fida ah ayuu xidhan jiray. Faryarada midig ama faryarada bidix ayuu nebigu ku xidhan jiray, fargalkiisiina fas buu lahaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam mararka qaarkood gaajo awgeed calooshuu dhagax ku xidhi jiray, laba dhagax buu mararka qaarkood caloosha ku xidhi jiray si uu dhabarka ugu tiiriyo gaajo awgeed, isagoo Ilaahay mafaatiixda dhulka uu siiyey. Nebigu sala Allahu calayh waaalih wasalam xagga abuurkiisa iyo muuqaalkiisa qofnimo ma dheerayn dhirir xadkabax ah, mana gaabnaynoo qof cillin oo gaaban ma ahayn, dhexdhexaad buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala Allahu calayh wasalam caddaan buu ahaa, laakiin caddaankiisu midabka uu casaan ku jiro. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh timihiisu time adagoo jurro ah ama bis ah oo dabayshu ay marba doc u wadhfinayso ma ahayn, time labadaa u dhexeeyay ahaayeen.
Nebigu sala allahu calayh wasalam sacaabadiisa iyo calacalihiisu way waaweynaayeen, wejigiisu wuu qurux badnaa, waa dhalaali jiro, waa ifi jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Labadiisa garab way kala fogaayeen oo laabtiisu way ballaadhnayd. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam madaxiisu waa weynaa, timihiisu mar garabkay gaari jireen, mar waxay gaari jireen dhagaha dacalkooda, marna dhagaha bartankooday gaari jireen, marna waa xiiran jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam garh weyn buu lahaa oo isku cufan oo aanay dhabankiisu muuqanayn, garhkaa weyn buu nebigu lahaa sala allahu alayh waali wasalam. Nebigu sala allahu alayh wasalam raysmagaadho ma lahayn, cidhbahana hilib, cidhbaha hilib ka fuushan ma lahayn nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Nebigu sala allahu alayh waali wasalam waxa uu ahaa qofkii mandarkiisa iyo muuqaalkiisu waa dhalaali jiray, dayaxa waa ka qurux iyo dhalaal badnaa nebigu sala allahu alayh waali wasalam. Nebigu labada garab bartankooda, gaar ahaan garabka midig carjawdiisa hoosteeda, wuxuu ku lahaa cad yaroo kuusan oo marka uu yaro hilibkiisu buuxsamo oo jidhkiisu yaro naaxana waa soo bixi jiray, markuu yaro caatoobana dib buu u noqon jiray. Timana wuu lahaa hareerihiisa ka soo baxbaxay, waa kaatunkii iyo shaabadii nebinimada ayuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxaa lagu shabahay xabadda shimbirta ukunta ay dhasho oo kale ayay buradaa yari la ekaan jirtay ka soo baxda, khaatimu nubuwaana loo yaqaanay. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam timaha mar dib buu u fidhi jiray, mar waa kala sheexaysan jiray, mar waa xiidhi jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebigu sala allahu calayh wasalam timaha waa subkan jiray, garhka waa sii dayn jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, waa fidhi jiray, waa saliidayn jiray. Wuxuuna odhan jiray: man kaana lahu shacrun falyukrim shacrah. Qofka time Ilaahay siiyey gadh iyo madaxba timihiisa ha karaameeyo oo ha nadiifiyo oo ha saliideeyo oo ha maydho oo ha fidho ayuu nebigu odhan jiray. Da'yarteenna maanta allow yaa u dardaar weriya. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam garhka waa sii daysan jiray, wuxuu amri jiray in la indhakuusho, indhakuul gaar ahaaneed oo la yidhaahdo ismad. Habeenkii markuu qofku seexanayo wuxuu odhan jiray: calaykum bilismad cinda annawm, markaad seexanaysaan indhakuusha magacaa leh ogaada, fa innahu yajlu lbasar wa yunbitu shacr, indhaha nuurkooda wuu kordhiyaa, way kordhisaa indhakuushaasi, xiribahana way soo saartaa ayuu nebigu odhan jiray sal alla alay wasalam. Mar kale wuxuu yidhi: ina khayra akxaalikum alism, indhakuushaad isticmaashaan ismadka ugu khayr badan, yajlu lbasar wa yunbitu shacr, indhahana wuu nuuriyaa, timaha xiribaha indhahana wuu soo saaraa. Nebigu wuxuu ahaa timaha cirada timihiisa iyo garhkiisa ku taalla saxaabadii tirisay waxay yidhahdeen dhowr iyo toban, ninkii u badiyey ilaa 20 midhoo ciro ah ayaa madaxiisa iyo garhkiisa ku taallay. Marka uu madaxa saliidaystana ma muuqan jirin, marka uu nebigu sal allahu alayh wasalam aanu madaxa saliidaynna waa muuqan jireen. Waa xinaysan jiray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu odhan jiray: ciradan waxaa iga soo saaray Huudun wa akhawaatuhaa, suuradda Huud la yidhaahdo iyo suuradaha walaaladooda cirada iga soo saaray. Lafdi kale wuxuu yidhaahdaa: shayabatnii Huudun waalwaaqicatu waalmursalaat wa cama yatasaa'aluun waida shamsu kuwirat, suuradahaasaa iga soo saaray cirada iga soo baxday. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam xinaha ayuu marsan jiray. Nebigu sala allahu calayhi wasalam cimaamad buu qaadan jiray, macawis buu qaadan jiray, go' buu huwan jiray, macawistiisa iyo hoosguntigiisu dhudhunka bartankiisuu joogi jiray, hoos uma jiidi jirin. Cadarka iyo udgoonka waa jeclaa. Markaasuu cadarka dumarka iyo ragga kala soocay: tiibu rijaal maa dahara lawnuh wa khafiya riixuh, wa tiibu nnisaa maa khafiya lawnuh maa dahara lawnuh wa khafiya riixuh. Ragga cadarkoodu waa cadarka urta dheer oo meel fog laga urinayo markuu ninku soo fadhiyo ama soo socdo, laakiin midabka jidhka iyo maryaha markuu marsado waxba ka muuqan maayo. Cadarka dumarku urtiisu waa yar tahay, ehelkooda ee cidda ku soo dhowaata keliya ka urin karta, laakiin cadar meel fog laga urinayo ma aha. Nebigu sala allahu calayhi wasalam haddii cadarka loo soo dhiibo ma celin jirin. Nebigu waa labisan jiray, waa isqurxin jiray, busaaradda iyo nadaafad xumada shaqo kuma lahayn. Dhar gaaruu lahaa ciidaha iyo wafdiyada uu xidho, nadaafadda ayuu jeclaa. Wuxuu necbaa nebigu in laysu taago markuu soo galo, saxaabadiisu ku rabeeyey isumay taagi jirin, cadayga wuu jeclaa.
Nebigu waa cadayan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Habeenkii markuu aqalkiisa galo laba shay buu ku bilaabi jiray. Shayga koowaadi waa salaanta, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Shayga labaadna waa cadayga uu nebigu cadayan jiray sala allahu calayhi wasalam. Nebigu sala allahu calayhi wasalam habeenkii markuu salaatuleylka u kaco, cadayga uu ilkihiisuu marmarin jiray, waa cadayan jiray. Nebigu salaatuleylka wuu tukan jiray, waa dheerayn jiray ilaa ay luguhu bararaan suu u taagan yahay. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu jeclaa qur'aanka inuu dhegaysto. Meesha dad badana maanta ina ka mid ah heesaha inay dhegaystaan ay jecel yihiin, qur-aanka inuu dhegaystuu jeclaa, isagoo lagu soo dejiyey. Kolba saxaabadu mid u yeedhi jiray, sida Cabdullahi bin Mascuud oo kale. Cabdullahi bin Mascuud oo qur-aanka akhri aan ku dhegayste, aqra'u calayk wa calayka unzil, ma adaan qur-aan kugu dul akhriyaa, adiguba kugu soo degayaaye, inaan cid kale ka dhegaystaan jeclahay. Markaasuu nebiga ku dul akhrin jiray o dhegaysan jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu sala allahu calayh waalihi wasalam qofka buka waa soo booqan jiray, janaasada waa xaadiri jiray, salaada janaasada waa ku tukan jiray. Waa xishood badnaayoo dadka qofka ugu xishood badan buu ahaa. Inanta yaree aan la guursanayn maqadiyada ee aqalkeeda ku aqalkooda ku asturan waa ka xishood badnaa nebigu sal allahu alay waali wasalam. Haddii uu shay dhibsado wejigiisa laga garan jiray nebigu sal allahu aleyh wasalam. Asturka dadka la asturo ayuu jeclaa nebigu sal allahu aleyh wasalam. Ilaahay buu tala saaran jiray, tala saarashada ta ugu xaq leh nebigu sala allahu calayhi wasalam. Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi, 10 sannadood baan u shaqaynayey, weligay intuu wax ii diray wixii aanan soo qaban wax kale ima oran. Wuxuu odhan jiray, low qudiya lakaan, low qudiya lakaan, low qudira lakaan. Haddii wixii aan kuu diray Ilaahay qadari lahaa waad soo qaban lahayd, Ilaahay baan qadarinay, iska dah, ayuu nebigu odhan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Nebigu sal allahu alayh wasalam waxaa dhaqan u lahayd asbaabta inuu qaato, ballanka kama bixi jirin nebigu sal allahu alayh wasalam. Ilaahay baa ka xifdiyey arrimihii jaahiliyadu ku dhaqmi jireen. Weligii khamri ma cabin, weligii sanab uma sujuudin, weligii ma sinaysan, weligii been ma sheegin, weligii cid ma caayin, weligii ballanka ma bixin, weligii Ilaahay ma caasin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Rasuulkoo dhirtaa salaami jirtay, xajaru aswadkaa salaami jiray, dhagxantaa salaami jirtay iyo buuraha, assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Masaajidkiisii markii la dhisay, mimbarka loo sameeyey, intaan mimbarka loo samaynin tiir baa jiray mixraabka agtiisa ku yaalla uu cuskan jiray oo dhismaha masaajidka ku jiray, sida tiirkan oo kaleba. Dabeetana markii mimbarka loo sameeyey ayuu mimbarkiisii ku wareego khudbadda ka akhrin jiray. Maalintii dambe isagoo mimbarka fuushan, tiirkii la soo gooyey waa hore oo qalalay oo dhismaha ku jiraa wuxuu bilaabay inuu sida bani aadamka u ooyo. Markaasuu rasuulku mimbarka ka soo degay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, markaasuu aamusiiyey. Anas ibnu Maalik iyo Abu Hurayra ibnu Cumar waxay leeyihiin, sida wuxuu tiirkii u aamusiiyey ilmaha yari markuu ooyo hooyadii dhabta ku qabato, sida oohinta uga soo yaraato ayuu u soo aamusay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, wuxuu la ooyayaa ka fogaanshihii aan ka fogaaday aan mimbarka soo fulay salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi magacyadiisa, ana Muxamed, aniga Muxamed baa la yidhaahdaa, wa ana Axmed, Axmed baa la yidhaahdaa, wa ana almaaxi alladii yamxu allahu biya alkufra, kii tirtiraya oo masaxayay baan ahay kufriga iyo shirkiga iyo qurunka, Ilaahay anigu diintayda ku masaxay. Wa ana alxaashir, kii lagu soo shirayay baan ahay, alladii yuxsharu annaasu calaa caqibi, dadka cidhbahayga isugu iman doonaanay gondahaygo anay igu soo shiri doonaan markay soo wareegaan oo marba nebi u tagaan oo ka cudur daarto, anaa u shafeeca qaadi doona. Wa ana alcaaqibu, magacyadeeda caaqib baa ka mida, nebiyada kii ugu dambeeyey baan ahay, nebi iga dambeeyaa ma jiro ayuu nebigu odhan jiray. Waxaa ka mida magacyadiisa inuu odhan jiray, ana nabiyu tawba, nebigii towbadan anigu ahay, wa nabiyu raxma, nebigii naxariistaan ahay. Abulqaasim baa la odhan jiray. Akhrajahu allahu wabacathahu allahu liyutamima makaarima alakhlaaq. Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam qur'aanka wuu dhegaysan jiray, wuu ku tawaaduci jiray. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura allaha shay'an wasayajzi allahu shaakiriin. Ma kana Muxamadun aba axadi min rijaalikum walakin rasuula allah wakhatama annabiyiin وكان الله بكل شيء عليما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم. محمد رسول الله والذين آمنوا معه أشداء، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا إلى آخر الآيات.
Waxa uu ahaa nebigu qof Ilaahay aad u xusa oo dikriga badiya. Abu Hurayra wuxuu yidhi: weligay ma arag qof bani aadama oo Nebi Maxamed Ilaahay xuskiisa ka badiya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu rasuulku ahaa daa'imu lfikri, inta badan mid maskaxda iyo fekerka diinta Ilaahay u fekeraya, wax maaminaya ayuu ahaa. Laqwiga iyo maalayacnigu way ku yaraayeen. Salaada wuu dheerayn jiray nebigu sal Allahu alayh wasalam. Waa jeclaa cadarka iyo udgoonka. Urta iyo kharaarka wuu necbaa, waxa qarmuunna wuu necbaa, waxa khadhaadhna wuu necbaa. Urta iyo kharaarka waa qaadka iyo sigaarka iyo wixii lamida. Qaadku waa wax khadhaadh, sigaarku waa wax qarmuun. Waa necbaa nebigu sala Allahu calayh wasalam wixii khadhaadh iyo wixii qarmuun oo dhan. Waxa macaan buu jeclaa, malabkuu jeclaa, timirtuu jeclaa. Wuxuu ahaa dadkan dadka ugu dhoolla caddaynta badan. Isagoo cadhaysan oo dudaya lama arag, waa dhoolla caddayn jiray. Waqtiyada qaarkood rasuulku waa qosli jiray ilaa ay miciyihiisu muuqdaan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam, Jariir ibni Cabdilaahi wuxuu yidhi: laga bilaabo maalintan soo muslimay, indhaha markuu rasuulku isaaro ilaa tabasama fii wajhi, wejigayga markuu arko waa iisa rasuulku sal Allahu alayh wasalam waa ii dhoolla caddayn jiray. Maalin baan u cawday nebiga sala Allahu alayh waali wasalam, waxaan idhi: Rasuulka Ilaahayo, fardaha waa fuulaa, laakiin markuu farasku xoogaa ila ordo ayaan ka dhacaa, rasuulka Ilaahayo. Markaasuu kaalay igu yidhi, halkaa laabtaa buu gacanta sidaa iiga dhuftay: Allaahuma habithu wajcalhu haadiyan muhtadiya. Ilaahayow sug, mid hanuunsan oo wax hanuuniya Ilaahow ka dhig. Maalintaa wixii ka dambeeyey falan farasaan fuulayna kama dhicin, hadduu xitaa leeda yahay. Kelmad aan idhina ummadda kama soo noqon buu odhan jiray, radia Allahu tacala canhu wa ardaah. Ilaahay wuxuu siiyey erayo kooban nabiga sala Allahu alayh wasalam oo murti badan xambaarsan. Wuu kaftami jiray, waxaan xaq ahayna kuma kaftami jirin, beenna ma sheegi jirin, cid ma goyn jirin. Nebigu sala Allahu alayh wasalam ciddii u cudurdaarata cudurdaarka waa ka aqbali jiray. Nebigu saddexda farood buu wax ku cuni jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Farihiisa waa muudsan jiray markuu wax cuno, weelka markuu biyaha ka cabayo kuma dhex neefsan jirin, markuu ka bado afkuu ka duwi jiray, markuu neefta qaatuu cabi jiray nebigu sal Allahu alayh wasalam. Nebigu sal Allahu alay slam markuu hadlayo hadal la fahmi karo oo faahfaahsan buu ku hadli jiray salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu Ilaahay wuxuu siiyey makaarim alakhlaaq, maxaasin alafcaal ayaa Ilaahay nebiga siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Hadduu cid maagayo waa u sarbeebi jiray hadalka, wanaagga iyo rifqiga iyo ummadda ku boorin jiray. Adadayga iyo qallafsanaanta wuu iska ilaalin jiray nebigu sala Allahu alayh waaalih wasalam. Nebigu wuxuu ahaa fasiixu lisaan, qof bani aadam oo hadlo ka faseexad badan Nebi Maxamed ma jirin. Haddii uu safar yahay oo habeenkii tago, niska dambe si aanu salaatuleylka iyo salaada subax uga seexan ayuu nebigu intuu gacanta madaxa halkaasaa u saaro ayuu suxulka saa u taagi jiray, saas u jiifsan jiray, si aanu markaa hurdada ula tegin oo uu nebigu u cibaadaysto salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu ahaa mid xusuusasho badan inuu dhimanayo oo Ilaahay la kulmayo oo geeriyoon doono. Majliskiisa iyo golihiisa gole xadiid iyo cilmi iyo khayr uu yaallo iyo xishood iyo ammaano iyo sabar ayuu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dhulkuu fadhiisan jiray, dhulkuu wax ku cuni jiray, dhulkuu seexan jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Agoomaha iyo masaakiinta iyo dumarka carmalka ah iyo dadka baahan ciddii isla taagtaa la fadhiisataa waa dhegaysan jiray warkooda, wuxuu la qaban karuu la qaban jiray. Carruurta markuu soo maro waa salaami jiray, madaxuu u salaaxi jiray, dumarka ma gacan qaadi jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada waa isu soo dumi jiray nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waa karaamayn jiray, waa ixtiraami jiray saxaabadiisa. Ubadkiisa wuu jeclaa. Marka ay hablihiisa u yimaadaan fadhigu uga kici jiray. Faaduma markay soo booqato intuu gogasha ku fadhiyo guriga uga kaco, marxaban bibnati, inantaydii aabba soo dhowow. Dhulka intuu fadhiisto ayuu inantiisa gogashii uu ka soo kacay ku fadhiisan jiray. Saasuu nebigu ubadkii u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Markuu dadka la hadlayo wejigiisu u soo jeedin jiray, kama sii jeedin jirin, isla weynin iyo kibir kamay muuqan jirin nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Dadka qofka ugu ixsaanka badan buu ahaa. Afxumada ma aqoonin, mana afxumoon jirin, iskama doondooni jirin, Alle uma abuurin. Ciddii xumaysaa xume uguma abaalgudi jirin, way iska saamixi jiray. Weligii gacantiisa ilmo uu dhalay iyo oori uu qabo kuma dhangadayn oo kuma dhirbaaxin oo kuma dhufan, jihaadka fii sabiili illaahi wixii uu qabtay mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala akhlaaq oo dhan buu u kulmiyey, wanaag oo dhan baa Alla u kulmiyey, miftaaxa jannada Alla u dhiibay subxaanahu wa tacaala. Ummaddan shafaacadoodoo dhan baa Ilaahay siiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu arsaaqo nolosheenna aanu nool nahay rasuulka raacitaankiisa, ku dhaqanka sunnihiisa iyo dabagelkiisa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu diintiisii nagu dilo Oo khaatumadeenna Ilaahay noogu khatimo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xawdkiisa waasica inuu naga waraabiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa shafaacadiisa inuu na geliyo, oo kuwa agtiisa ku soo shiraya Ilaahay uu ina ka dhigo, oo xaggaa iyo xawdka u kaxayn doono, jannada kuwa u dareeriyo ee dabagala Ilaahay inuu naga dhigo baan Alla ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa sunnihiisa iyo diintiisii nooleeya oo ka run sheega oo qowlkooda iyo baatinkoodu iswaafaqsan yahay Allahayna ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii naga dhimatay hore iyo dibba Ilaahay ha u naxariisto, dembigooda ha dhaafo, qabriga Allah u waasiciyo.